Isu quraansadaan leeyahay, waa taa waxa weeye baytullaahiga ah. Soo kadabkiina ku gaybaan le faraha ka qaada. Qofkii diida masaajidka Ilaahay ka hor yimaada waa nin Ilaahay la dagaalamay. War soo saa maaha?
Masaajid degmada Sheekh, magaalada Sheekh.
Anigoo xaafadan odayaasha xaafadda ka mid ah, masaajidkaa halkaa laga dhagax dhigay inaan laamiga ku jeeda kaalinta ina Xaashi way soo dhaweynayna.
Masaajidkan oo nashqadiisu tan tahay oo cabirkiisu ka kooban yahay 18 14.
Xildhibaan hore Aadan Axmed Jibriil Aadan Calas ayaa waxa uu maanta si rasmiya ugu deeqay dhulka laga dhisi doono masaajid ay baahi weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan xaafadda Laanta Hawada ee degmada Sheekh. Waxaana dhagaxdhiggaasi badiba ka soo qayb galay odayaal, waayeel iyo waxgaradka degmada, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ugu horreeyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay injineerka wada dhismaha masaajidka, iyagoo hadalkana ay uga dambeeyeen qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi oo dhankooda sheegay in ay baahi weyn u qabeen masaajidkani cusub. Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan hore Aadan Axmed Jibriil oo sheegay inuu dhulkaasi laga dhisayo masaajidka oo isagu milkiyad u lahaa kuna deeqay. Waxaanu ugu baaqay bulshada oo jecel in ay la baxdo khayrka in ay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkani. Gebagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, isagoo dhankiisa ku adkeeyey bulshada muxsiniinta ee jecel inay la baxaan khayrka inay iyaguna ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Masaajidkan oo nashqadiisu tan tahay oo cabirkiisu ka kooban yahay 18 14 ayaan halkan maanta ka dhagax dhigno ka bilownay, oo xaafaddu na xoog baahi weyn ugu qabtay, waayo masidaani masaajida uguma dhowa, jaamaca iyo masaajidka shacabka ayaa ugu dhow. Dee alxamdulilah, aad baa loogu baahi qabay, waana dhammaystirayna insha Allah.
Anigoo xaafadan odayaasha xaafadda ka mid ah, masaajidkaa halkaa laga dhagax dhigay inaan laamiga ku jeeda kaalinta ina Xaashi way soo dhaweynayna. Waxaanaan leenahay kii bixiya ka dhisayaba Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaanaan leenahay wax ku darsada, waa kii maalinta maanta inta difka joogtay, waa kii laga shaqaysanayey, hadhowna wax kuu tarayay. Waxaan leeyahay dadka kii wax ku darsan karaya ku darsan.
Maanta halkan aynu maxaan ku dhahay ka dhisaynaa masaajid, masaajidkaasoo dhulkiisa anigu aan lahaa mar aan mulkiyey 2010-kii, oo si sharciga ku mulkiyey dhulkaa, anigoo ah muwaadin reer Shiikh ah. Dhulkaasoo aan maxaan ku dhahaa anigii muwaadiniin kaleba iyaguna xaggan mulkiyeen oo ay dhulkoodii ay leeyihiin, aniguna halkan aan leeyahay ayaan ugu talagalay inaan masaajid leela yimi inaan ugu deeqo. Waayo wax ka khayr badan oo maanta la baxsado beydka Ilaahay wax ka weyni ma jiraan. In yar baan ka sheekeynaya. Waxaan ku 2024-kii ayaa dowladda hoose ii soo qortay warqad ah, warqad ay ku qoran tahay maxaan ku dhahay dan guud u doonayso. Dabeetna warqaddii waa laga keenay. Waxaan su'aalay haddii dan guud la doonayo, dee waa waxaan ku uri waa in maxaan ku dhahaaye oo dee meeshii dan guud loo doonayo waa lay weydiisan karaa, laakiin waa in beddelkeed la siiyo ama la qiimeeyo, dee qiimaheedii la siiyo. Dabeed dowladdii hoose wax xarin ka soo baxday ma jirto. Waxaan ku uri ku celiyey dhulkayga aan sharciga u leeyahay, idinkuna aa caddaysteen inaan sifo sharci ah ku mulkiyey, ya sida ku cad warqadda ay soo qoreen halkaa ay soo qoreen dowladda hoose ay soo qoreen. Waan ogolay baan ku uri in dib laga qaatee, laakiin beddelkeeda ya waa in la siiyaa baan ku uri. Marka dowladda hoose wax hadal kama soo bixin. Muddo marka joogtay yaan hadal ka soo bixin, meeshii waan xayiray, waddan ka soo xayirtay gobolka. Dabeedna iyadoo i xayiran ayaa haddana ii timi codsi ka yimi wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ay u soo ogolaadeen iyaguna inay meesha masaajid ka dhisaan. Dabeed markaan arkay waxaan is damicii u jiray dee gurigaan meesha ka lahaayo, dee waxa iyo suga waan waxaan ku qastiyay aniguna inaan la qaato, ya inaan la qaato masaajidka khayr.
Ya wax ka khayr badan oo dee ka masaajidka weyn ma jireen inaan la qaato oo maxaan ku dhahaa soo garamaysa aniguna sidaa aan ugu hibeeyo. Rag badan oo ganacsadaha oo Ilaahay khayr siiyo ka mid yahay Cali Xaashi Nuur oo hawsha wadi ayaa iyaguna aad iyo aad igu tashkiiliyey, war khayrkaa qaadanayo soo garamayso tacab badan ku lahaa, fikirkana igu dhaliyey. Si fiican baan aniguna ula qaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa taa la wado. Waxaan leeyahay cid kasta oo meeshaan guri ka haya ama arrin kale u haystay, ama wasiir ha noqdo ama shicib ha noqdee, ya waa ku waxaan kuri waxa weeye maxaan ku dhahay ku quranjabaan leeyahay. Waa taa waxa weeye baytullaahiga ah soo kadabkiina ku gaybaan leeyahay, faraha ka qaada. Qofkii diida masaajidka Ilaahay ka hor yimaada waa nin Ilaahay la dagaalamaya. War soo saa maaha, nin Ilaahay la dagaalamaya. Inaguna waxaan kuri gurigaaga ku iibsan gurigiis ninkii gurigi waxaan kuri Ilaahay guriga masaajidka wax gashadaan, baytullaahiga wax gashadaan, isagaa gurigiisa dhisto, kale ka dhistay. Waxaa kaloo aan sheegayaa leeyahay cid kasta oo maanta contribution khayrkaa kusoo darsan karta wuu furan yahay, kusoo darsan.
Maantay taariikhdu tahay 16-kii bishii Shuwaal 1447 oo waafaqsan 4-ta bisha afraad 2026-ka, waxaan halkan ka dhagax dhigaynaa masaajid degmada Sheekh, magaalada Sheekh. Masaajidkaas Ilahay dartii loo dhisay subxaana wa tacaala. Masaajida Ilahay ba subxaana wa tacaala iskale. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Wa ana almasaajida lillahi falaa tudcu maca Allahi axada." Masaajida Ilahay baa iskale, cid kale ha ku baryina. Rasul sal slam wuxuu tilmaamay waxaa dhulka ugu sharaf badan masaajida Ilaahay, waxaana ugu shar badan dhulka suuqyada ah. Marka masaajid baa laga dhisayaa goobtan aynu joogno. Ilahay subxana wa tacaala ciddii ka qayb qaadatana Allah barakeeyo. Masaajidkana waxaynu leenahay insha Allah sidan bilowgiisa u joogno, dhammaadkiisana Ilahay subxana inoo gaadhsiiyo. Waa masaajid usoo kordhay degmada Sheekh oo dadku ay u baahnaayeen, dadka waddada maraya socotada ah, dadka xaafadda degan, dadka eriyadan suuqan ka dhow oo dhan baa ku tukan doona insha Allahu tacaala. Masaajid si markaa wanaagsan loo dhisi doono Ilahay dankii.
Cabdikariim Ciise Cabdilaahi, Sheekh Media.